Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo aan uga hadalno arrimaha haweenka. Anigoo Bushraa barnaamijka idiin soo diyaariyay, idinla socodsiinayo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martay ama Macaasho Geesdiir oo kamid ah milkiilayaasha ururka xirfadleyda badbaadinta si aan badda loogu dhiman, waxayna kamid tahay ama ay kasoo jeedaa qoys isboortis. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhacdadii toddobaadkan dalka Jeenaha ka dhacday ee orodada ee gabadhii Nasra ay kusoo guuldareysatay ayaan wax badan ka weydiin doonaa, waana falanqeyn doonaa. Intaan barnaamijka u gudagelin, soo dhawow Maama Caasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aadaan idinkaaga mahadcelihayaa fursadaha qaaliga aadna siiseen si aan uga qayb galno barnaamijyada iyo xaaladaha socda. Waa dhawaa.
Mar kaleeta kusoo dhaweynaa barnaamijka wejigiisa labaad aa kasoo muuqato inuu tahay nin farxad ay noo tahay. Intaanan u gudagelin su-aalaha kaleeto, horta tartankan orodada jaamacadaha adduunka muxuu yahay, xog intee ah ka heesaa?
Kolley horta tartamo markii la galayo ama wadan kale wax looga qeyb galayo, waxyaabaha ugu weyn oo la sameeyo waxay tahay marka hore in maaragta asxaab lagu soo yeesho, in maaragta wada hadallo iyo communication ay dhex maraan labada wadan iyo qeybta aade markaas, hadday sports tahay, hadday dhaqan tahay ama hadday wax kala tahay, in oo maaragta xiriir uu dhex maro, cooperation, asxaab lagu noqdo, waxa yacni caalamka wixii ka socdana inta badan lala socdo.
Yaa mas-uul ka ah bixitaanka ee Nasra Abuukar? Ma jaamacadaasi qaasa u dirtay, ma wasaaradda mise Olombikada?
Horta marka hore intaanan qeybtan gelin, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho waagii hore Soomaaliya say ahayd markay noqoto sports, markay noqoto wada shaqeynta maaragtay dowladda, kala dambeynta, communicationka, wada hadalka ka dhexeeyo iyo yacni meel aada u wanaagsan oo waxay ahayd. Sportska hore markaan soo qaatana aadaa loo qadarin jiray qeyb walba nooca ay tahay. Heer waxaa laga yaabaa mararka qaarkood tartan in loo aado wadan oo dowladda ay diyaarad siiso, Somali Airline oo kale, sports iyagoo keligood ka buuxaanoo binga iyo maaragtay table tennis iyo basket iyagoo matalaya iyo orodada iyo wax walba la diri jiray. Taasna waxaa keenaysa sumcadda Soomaalida, dadka dad ka wada shaqeyhayaa ku jiray oo kala dambeyn iyo wada shaqeyn ogolaa. Wadankiyaa burburay, waxay timid dhibaato badanaa imaaday. Wasaaradaha qaarkood waa nagu soo siyaadeen, sida wasaaradda haweenka oo kale. Hadda waagi hore ma aanan lahaynin. Waxaa watali jiray dumarka oo difaaci jiray oo maaragtay doorkooda matali jiray mar walba waxay ahayd ururka haweenka oo kale ayuu ahaa. Marka hadda dhibaatada kale jirtana waxay tahay waxaan ugu batay maadaama oo yacni dad sida qaran isugu xiran waagi hore oo kale nation isku xiran maadaama aysan ahayn, ay hadda noqotay in qabiil wax lagu dhisay. At the same time waxaa kaloo hadda wax lagu hagaajiyey waxay tahay federal oo aanan fahamsanayn. Marka mararka qaarkood waxaa arkaysaa wasaaradihii iyo doorarkii ay dadka lahaayeen, sida agaasimaha iyo waaxaha iyo oo wasaaradda qeyb ay ka tahay, mararka qaarkood si fiican inaan leysula soconin. Marka waxaa foolxumo ah, aniga waxaan ka arkay TV-ga gabadha markay baxaysay iyadoo la leeyahay yacni waxay ka qaybgelaysaa tartanka jaamacadaha, waxaa la socda wafdi uu hadlayay exactly agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Marka qaladka asaaskiisa meeluu ka socdo ma garan karo, because wasaaraddii oo kasoo qayb gashay, safiirka ama qof ka socota China na ay meesha ka hadlaysay kana caddaysay 170 dalal inay kasoo qeybgalayaan oo jaamacado ka kala socdo uu ka sheegay. Marka hore waxaan leeyahay aniga sideedaba gabadha qalad ma laha. Waxaana ka xumahay in gabadha moraalka laga dilo. Tartamo la galay oo badan way jiraan oo aan lagu guuleysanin. Maanta haddii soo guuleysan lahaydna, waxaan filaa wasiirka sboortiga inuu ku faani lahaa.
Oo waxaasaan soo qaadno uu dhihi lahaa. Marka khaladaad badan oo dhexdeena ka dhacayo way jiraan. Communication xumada waddanaa waxaan uga qaybgelaynaa in aan friends kusoo yeelano, asxaab kusoo yeelano oo xiriirkooda aan sameyno.
Waa gartay.
Haddii tay waddanka uu saas yahay, horta dhibaato aada u weyn waaye.
Inta badan dadka social media ku dhaliilaya Nasra waxay u dhaliilayaan jir ahaan inaysan u diyaarsanin orodada ee gabdhihii loogu talagalay aysan ahayn, maadaama familkaagii dambe iyo heere sports aa lugaha kula soo jirto waagaagii hore. Sidee kula tahay adiga, Nasro, jir ahaan ma u diyaarsaneyd in ay orodadaas ka qayb qaadato?
Gabadha aan arkay aniga oo hadlaysay, wax igala qaldanaa ma jiro.
Waa gartay. Markii tartanka socday.
Gabar moraal haysay aheeday. Socodka markii ay tartamaysay inay ka dambeysay ee experience lahaynin waa ka dareensanaa, laakiin khaladkaas iyada ma iska laha.
Waa gartay.
Khaladkaas waxaa iska leh dadka diray, dadka tababaray, dadka go'aansaday inay iyada matasho aa qaladka iska leh, haddayna tababar fiican ayna haysanin insaan qabo. Laakiin waa geesiyad, waa qof dadaashay, waa magaca Soomaali 170 qof meelay joogaan geysay calankeena Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay in moraalka loo dhiso maahan, haddii soo guulaytataba waa lagu farxi lahaa. Marka in ilaa iyo xadka qaarkiis gabadha jirkeeda iyo sumcadeeda iyo wax laga sheego aad ay u foolxun tahay, oo ku faraxsanahay aniga inay ka qayb gasho. Ilaahay wuxuu u calfay inay ku tagtay, experience-na u naqahe qaladaadka ka dhacay. Mustaqbalka waxaan filaya inay isdhisi doonto, ka fiirsan doonto ama ay isdhisi doonto.
Ka fiirsan doonto.
Weli waa yartahay.
Dadka qaar waxay ku dhaliilayaan in qabiil ahaan loo diro. Adi ma aaminsan tahay?
Wax walbaa dhici karo. Soomaaliya qaladaad badanaa ka socdo, dad qabiilka lagu riixayo jiro. Waana garan kartaa xildhibaanadiyaaba qabiil ku tegay, kuma aysan tegin experience.
Waa gartay.
Wasaaradaha qaarkood hadda waxaad dareemeysaa cariirka ugu badanna dumaraa haysta uu haystaa, sababtoo ah dumar qabiil ma matalaan, meel walbana ma ku jiri karaan xataa hadday khibrad u leedahay. Marka way dhici kartaa qabiil noocoo doono noqon karaa, inaysan ahaynina way dhici kartaa.
Horey tartamaa loo aadi jiray. Haddii aan u badino dhanka wiilasha, tartama aadi jireen, waa la soo guuldareysan jiray, waa la soo laaban jiray. Hadal heyntan saan u weyn ma dhalan jirin. Maxaa ku soo beegay Nasro oo dumar ah markii ay soo guuldareysatay in hadal heyntan ballaaran ilaa shalay xalay ilaa maanta aan joogno saan loo hadal hayo?
Wixii xun xaawaa leh ma maqli jirtay? Dumarka guulahooda xataa lama sheego, guulahooda lama sheego. Culture aan leenahana waaye inta badan. Marar qaarkooda waxaa isweydiiyaa, waxaa laga hadlaa waqtiga xurriyadda 13 ragaa laga hadlaa inta badan, soo ma?
Bes waaye.
Dumarka mar walbaba saddexdaas 13-kaas raga meel ma tegi lahayn haddaysan dumarka ololahooda aysan ahayn. Annaga waxyaabo badan oo guulo keenayo waa sameynaa, laakiin faanfaanka ragga iyo anaa madax iyo anaa xoogaa waa ka cimana hal qofaa laga hadlaa inta badan. Matalan hadda Xaawo Taako halganka ay soo gashay ma naqaan, laakiin inay ka alalaasaysay oo fallaar Soomaali leedahay ku dhacday ay qaar dhahaan waxay u alaalaasaysay gaalada, qaarna u dhahaana ku jirto, laakiin taariikh saxa oo wanaagsan iskuulaadka xataana laguma bari jirin. Marka taas waxay ku tusaysaa dumarka taariikhahooda oo wanaagsan waa yar yihiin. Waxaa ka eegi kartaa Caraweelo, raggay dhufaani jirtaa la dhahaa, dhegdheer ilmihii cuni jirtaa la dhahaa.
Wixii xun marka.
Marka culture ahaan dumarka looma ogolo guusha iyo hadday wax ku soo guuleysato ama ay sameyso. Marka waxaan leeyahay horta hana laga dabciyo bahasha. Dad badan oo ku soo guuleysan waa jirtaa, sida gabadhan looma sheegin. Gabadhana waxaan leeyahay ummad dhan oo kulligood iyada yacni wax ka sheegaya noocay doonto ha ahaato, horta wax fool xun waaye. Ilaahay in laga cabsadaana fiican. Gabadhaas way dadaashaan leeyahay, go ahead aan leeyahay aniga.
Waan gartay.
Dhanka kale haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda isboortiska iyo dhalinyarada ayaa markii dhacdadaas ay dhacday kadib warbaahinta soo fadhiistay, wuxuuna caddeeyey inuusanba gebi ahaanba ogeyn in gabadhan la diray. Marka arrintaas maxaa ku falanqeyn karnaa? Gabadha in raali ka ahayn in la diro, inuusan ogeyn iyo waxyaabahaas uu badan uu sheegay. Marka warka wax sii weyneeyey marka waa midaas, maxaa laga dhihi karaa?
Anigu waxaan leeyahay khalad wasaaradda ka dhacay. Wasiirka waxay aheeday inuu marka hore dadkiisa lasoo tashado, qaladka meeshuu ka socdo ogaado, difaacane, because wasiirkii wasaaradda iyo agaasimihii haddaynan is ogeyn, horta wax foolxumo ah keliya cadday haysaa, wax quruxsan maaha, mana ila habboonayn, kuma khasbanaynin inuu soo fariisto. Hadduu soo fariisahayana khaladkii wasaaraddiisa ka dhacay asagay habbooneeda inuu difaaco.
Olombikada iyagana mise dhihi karnaa inaysan ka fiirsan arrintan, maadaama wasaaraddii ay ka sheeganayso gabadhiina jabkaan uu kusoo dhacay?
Waxa sportska hadda markaan dhageystay ninkii Chineska ahaa uu hadlayay, wuxuu ka hadlay in la sameeyo asxaab, la sameysto communication, la sameeyo cooperation, amaynkiisa yahay waxa loo sameeyo, waxaan wax kale ma aha. Marka wasaaraddii dhammeeday iyo Olombikada oo ku shaqada laheeda dhalinyarada iyo yacni in asxaab la sameeyo oo la isla shaqeeyo, mar walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, Olombikada iyo wasaaradda islama shaqeeyaan, waa isdagaashan yihiin. Annaga conflictiga inaan fiirino kaliya maaha, waa in xal la keenaa. Waddanaan joognaa, kala dambeyn waa inay jirtaa. Wasaaradaa jirto, siyaasaddii qaabishan tahay, waxay qaabishan tahay howlaha qaarkood. Marka waxaa laga rabaa Olombikada laftirkooda awood oo waxay heleen waxaa maaragtay inay ay caalamka kale ay inta la xiriiraan ay ama laga bixihaya ama ma arkino. Laakiin waxaa la rabaa wasaaradda iyo Olombikada iyo inuu wada hadal jiro, kala shaqeyn jiro, kala wada shaqeyn ay jirto. No Olombikadoo kale hadda gabadhan oo kale inay difaacaanay ahayd, iyaga kharashaad badanay ku qaataan in ma aragtay wasaaraddii marka la diraayo inay qayb ka ogyihiin wafdiga raacaya. Xataa ani si fiican u fahamsan hadda TV-ga markaan fiirsaday, waxaa leeyahay wafdiyaa la socday, wafdiga qayb sportiga ka mid miya mise jaamacadda keliya waay? Marka waxaan leeyahay Olombikada, xiriirka, maxaa la dhahaa, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waa inay wada shaqeyn ka dhexeysaa. Hawsha waa in la daadajiyaa, shacabkii in wax lala qabahayo waayo oo la fiiriyo qof walba waxay ku shaqo leedahay, hadday dhalinyarada tahay iyo hadday sportska tahay. Marka wadankeena wasaaradda oo sports keliya ma haysato runtii, meel walbay ka jirtaa. Shaqooyinkii la daadajiyaa la rabaa. Howlaha qaarkood hadda xoogaa loo hayaa, laakiin communicationka meelaha aan joogno waa ka dareemi karnaa, yacni waaxyaha qaarkood oo ama ku saabsan xuquuq aadanaha ama qorshaha ku saabsan ama haween ku saabsan ama caruurta ku saabsan, yacni caafimaadkii inay la shaqeeyaan ay tahay, qorsheynta maaliyadda, qolo walba yacni meelay gelaysaa, laakiin haddana communication ma jiro. Waxaa laga yaabaa qof meeshaas joogto oo agaasimo ka ah inay maaragtay ururkii ay la shaqeeyeysa inta ka tallaabsatay iyada dad keensato. Yacni waxaad dareemaysaa musuq maasuq badan inuu jiro. Taasna waxaa lagu yareyn karaa wada shaqeyn iyo in la is dhegeysto.
Hadalka soo lalaabtay ah Olombikada iyo wasaaradda xiriir fiican kamana dhexeeyo, sidee markaas looga shaqeyn karaa in dhibaatadan aysan mar kale usoo laaban, ayagana dhexdooda laga shaqeeyo?
Horta in la isla xisaabtamaa fiican. Olombikada maba jiri karta hadduusan wadan jirin, mogta wadankii inay ka dambeyso in qeybtii oo siyaasadda ugu shaqo laheeda ama dhaqaalaha ugu shaqo laheeda ama iyaga laftirkooda haddii ay wadanka wax soo gelihayeen inay dhaqaale keenayaan, iyo in la isla socdaa loo baahan yahay oo qof walba meeshay ku shaqo leedahay ay dhinac ka qabahayso.
Dhacdadaana dhacday maalintii shalay ahayd, maxaa cashar laga qaadan karaa haddii ahaan lahayd guud ahaan Soomaaliya, wasaaradda Olombikada iyo gabadhii ay ku dhacday iyo gabdhaha kaleeta ee jecel in orodka ay ka qayb qaataan?
Wax badanaa laga qaadan karaa horta. Waxaana u baahannahay inaan darasno, research lagu sameeyo bini aadanka qaladka uu wax ku bartaa.
Inuu si uusan u soo naqanin qaladka dhacay, in loo foojignaado oo la fiiriyo xagguu ka socdaa oo taasoo kalena uu dhicin. Gabadha xuquuqay leedahay, waa muwaadinad Soomaaliyeed, iyadoo faraxsanay ku baxday magaca Soomaaliyeed inay matasho. In la dhowro xuquuqdeeda iyada laftirkeeda. Iyada inta isdhaqaale gelisa keligeed ma bixin, dowladda iyadoona egeyni ma aysan bixin, cidda ku shaqo lehna inay daryeeshaa la rabaa, especially haweenka in si gaara loo fiiriyo, because ma aragtay tacadiyada gabdhaha loo geyso jirdil keliya ma aha. Gabadhaas hadda tacadiyada ku dhacayso waa maskaxiyan iyo in niyadda ka baabi'in. Marka waxaa loo baahan yahay wasaarad walba iyo dowladda dadka mas'uulka ka ah in fursadaha maaragtay wada shaqeynta ah iyo in lays dhageysto in la heli karaan. Aniga wax lagu bedeli karaa ahaan isleeyahay qolo walba inay gooni isu ururisa maaha. Wada shaqeynta wadanka ka dhexeyso, xiriirkaas in aada loo sameeyo, cooperation iyo communicationka aadaa loogu baahan yahay. Dhinaca oo maaragtay kalsoonidana in la soo celiyo. Qabiilka dadku waa ka dhasheen, laakiin in laysku xumeeyo maaha. Position qof leedahay in position lagu bedelo maaha. Midda kalena wadanka haddii laga wada cararo ma hagaagayo. In loo soo cararo dad badanaa raba inay soo cararaan. Ma arkatay magaaladay joogaan inay dareemayaan inay muwaadin ka mid ah yihiin, xuquuqdooda lagu dhowri karo, meel oo haddii uu dhib jiro ay dadka kala tashan karta ama kala xiriiri kartana inaan ku dadaalnaa loo baahan yahay. Qofka oo su'aalo weydii karo markuu wadan kale u socdo. Sportiskana waxaa loo baahan yahay tartamada caalamka laga qaybgalayo waxyaabaha looga baahan yahay inay iyaga controli karaan ay ogyihiin qofka la diraayo qof u qalma ma yahay tartankaas, exercise fiican ma qabaa. Qofta in laga guuleysto ceeb maaha, in laga qayb galana muhiim waaye, laakiin haddana ilaa ay xad adoo diyaarsan oo wadankaada ileen sumcadiisa iyo sharaftiisa wadaay oo laysla ogyahay in la diro qofkaas oo kale, qof ku habboonne xaqeeda inaan la duudsiinin ay iyada loo diro si ay matalaadaas si saxa uga soo baxdo.
Dib haddii aan u laabano sboortiskii horeeto iyo howlihii horeeto, dhacdooyinkan oo kale ma ka dhici jireen?
Waa yaraayeen runtii. Dad marka hore la sii diyaarihayo oo og ay ahaan jireen markay tartan galayaan oo kale, tababaro badan la siiyo, meeshaasay u socdaan la dhaho, casumaadyo fiican loo sameeyo oo niyadda loo dhiso, oo waxaa laga yaabaa qaar oo maaragtay support gareeyo ciyaaro xataa inay raacaan. Marka dadkaas hore dad diyaarsan oo u bisilay ahaan jireen. Haddana kolley runtii meeshaan taaganaha maanta sidii shalay oo kale ma aha, way ka fiican tahay. Intaas iyo in badan inaan ka dadaalnaa fiican. Meelaha aan inta tagno aan wax ka soo barahaynana waxaa loo baahan yahay seminaaro iyo wax haddii loo baxo meel lagula soo laabto. Qolo walba meeshay u baxda meelay kula soo laabatay inay leedahay, si aqoontii banaanka aa ka keentay aysan u baabi'in oo adi hal qof guriga aysan ula fadhiisanin ay u soo gudbiso. Marka waxyaabo badanaa annaga naga dhex dhacayo oo loo baahan yahay in la toosiyo runtii. Mathalan hadda aniga marmar aan isweydiiyaa, waxaa jirta laftirkeyga tartan aan ka qayb galay oo Gariiga, tartan dabaasha, hadda ka hor inaan kaaga hadlaa umaleeyahaa. Tartankaas markaan ka qayb galaya, aniga urur madax bannaan oo aniga leeyahay oo aniga la xiriiray oo member aan uga dhigay international lifeguardka uga dhigay uu ahaa. Tartanka macnaha ururadaaseti oo lifeguard ka shaqeeyo uu ku saabsanaa sida hadda jaamacadda wax ugu saabsan yihiin. Annaga Soomaaliya kama jiro lifeguard, hadda ugu horeysa kaa aniga sameeyaa ugu horreeya. Marka markaan aan ka qayb galay, aniga waxaa matalayay Soomaaliya, matalayay ile ururkeyga Soomaaliya ku yaalla, right?
Calanka Soomaaliya xambaarsan.
Waxaa noqday may calaamkeyga iyo waa tusay hadiyada ugu geeyey. Dabaasha waa ka qayb galay. Dabaal oo tartan sports lagu dabaalahayo ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa badbaadinta dadka, maadaama uu ku saabsan yahay Biyaha markaa gashid shabaqaa ku yaalla, hoostiisa ka baxee, mid kale hoosta ka baxaysaayo, si qof hoos u quustay oo ugu soo bixi kartid oo 50 mitir ah. Runtii gabar kale oo ila tartamaysa ma lahayn. Gabar madow oo Afrikaan ah oo muslimad ah oo dhar iyadoo qabta ku dabaalahayso ani keligaa ka ahaa, inkastoo rag da-aadeyda camal ee meesha ku tartamayeen. 2 biloodoo waxaan ka soo qaatay sharaf ah inaan ka qayb galay. Aniga sports iyo ima aysan dirin oo macnaha ma igala hadlin, laakiin markaan soo noqday wasaaradda haweenka oo kale aan ula tegay oo aan tusay bahashi. Aniga markaasoo kale aan tagayo wadankaygaan jeclahay oo tusaalihiisa iyo quruxdiisa iyo waxaan oo kale inay ku hagaagaan. Marka guul darrada runtii waa la qaadqaadaa, laakiin guusha mararka qaarkood qofku ugu garab gelaysa malaha. Marka ururada madaxa bannaan oo saas fursadaha u helayo, xitaa waxaa habboon wasaaradda ay khusayso kale in si fiican loola shaqeyhayo, si waxay keeneen oo khibrad ah oo kor loogu qaado. Haddii kale qofku wuu caajisayaa, wuxuu dareemayaa waxa wanaagsan uu sameynhayo inaan hore loo wadaynin.
Wax loo baahan yahay inaysan.
Ha, laakiin wax loo baahan yahay waaye qof walba oo wadanka oo fikir ku soo siyaadisay in garabkeeda la istaago. Runtii gabdho badanaa jiro oo hal abuur ah oo isku dayaya shaqooyin badan inay sameeyaan, iga abuurtaan. Waxaan rajeeyahaa iyaga xataa inaa wareysatid si ay kor ugu soo kacaan, because dumarka dadaalka ay hayaan ma muuqdo. Waxaan rajeeyahaa iyadana in qayb laga qaato, laakiin aan lagu tilmaamin kaliya guurdarrada, tusaalena looga dhigin.
Intaanan ka dhex bixin arrintaasi, ururkaaga marka wasaaraddu ula tagta haweenka maxaa kala kulantay, maadaama arrintaas ay tahay arrin muhiim ah loona baahan yahay ee badda maalmihii u dambeeyey dhalinyaro badan ay ku dhammaadeen, in bulshada laga wacyigeliyo ay muhiim tahay, door weyn ma ka qaateen?
Horta waa ay soo dhaweeyeen. Warqadaha oo memberka aan uga dhigi lahaa waa u geeyey, dhowr jeer aan ku noqday. Mararka qaarkood ma aragtay, aniga anoo gobolka Banaadir jooga haddaan rabo wasaaradda haweenka inaan u tago, taleefon aan ku waco, gelidda wasaaradda sometimes igu adkaata, xataa jidadka waa xirxiran yihiin. Marka culeys badanna layskama saarin, inkastoo weli wadoonan ka sabrin. Hadda mar dhaweyto waxaan u tagay ururka haweenka qaranka, maadaama xafiis iyo meelaha qaarkood aanan haysanin aan ka codsanay. Runtii si fiican ay noo soo dhaweeyeen, aadayna ugu faraxsan yihiin waxyaabaha ay dumarka sameynayaan, rabaana inay isaga kaashadaan. Marka dadaalka waa la wadaa insha Allah.
Wasaaradda isboortiska oo kaleeto arrimahaasi ma kala hadasheen, maadaama ayinku ayadoo ku ogeyn intaa baxday oo dalkii soo matashay oo bilad soo qaaday?
Iyaga runtii dhowr jeeraan damcay inaan u tago oo ballantii waxaan raadihayay, yacni qofta ku habbooneed inaan u tagtid, laakiin hadda ka hor waxaan kala hadlay mid qaabishan dabaasha. Marka waa la kulmay inta hore oo aasaasayay intaana tegin xataa oo inaan iskala shaqeyno, laakiin waa isfahmi weyne xoogaa in the beginning, because asaga sports maadaama uu yahay, anigana aan ahay lifeguard, ilaalinta macnaha Sportiga dabaasha markay noqotaba in qof siyaabaha xun ayna qofta u dabaalanin iyo hadday wax gaaraan iyo si meelaha oo maaragta lagu dhimahayo in la fiiriyo, oo marka wada shaqeynaa naga dhexayn karto.
Nafaha.
Laakiin asaga markuu u arko inuu asaga iga sareeyo, aan maaragta anaan hoos maahaysiin dhahaan, xoogaa isfahmi waaya dhacay sometimes. Marka runtii waa u sheegay, laakiin haddana waa ku soo dhaweynaynaa, noo imaa way dheheen. Anigaa waxaan ku mashquulay maaragtay dumarkii especially. Aniga lifeguardka waa wadaa, laakiin haddana dumarkii carruurta aan aad uga fekeraa, because waa iyaga meesha wax ka maqan yihiin. Hadda sports marka la dhaho waa aragtay dadka markay soo weynaadaan ama meelaha ijaari karaan ay tagaan, ciyaalka 10 jirada iyo 7 jir, 8 jir meelay ku dheelaan ma laha, jidadkay ku dheelaan xaafadaha.
Marka dumarka iyo carruurta noo bayaani maxaa?
Dumarka iyo carruurta dhinaca dabaasha, ani waxaan xiiseeyaa dabaasha. Waxay ka mid tahay sportska islaamka ogolyahay ka mid tahay, waa sunno in nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan lagu booriyey ilmaha in la baro. Wasaaradda waxbarashada iyo waxaan ka codsanay maaragtay dad badan oo igala shaqeeyaya jiro physical educationka in lagu daro. Dumarkii caruurtana waxaan u dhahaya badda markaa u fiirsata waxaa u badan ragga waaye.
Ragga xataa ma wada yaqaaniin wiilasha, dad badanaa ku dhamaahayo, waa laysku buuriyaa. Dumarka markay naqatana iyaga khatartooda badan, because sida ragga banaanka ma u aadi karaan, waalidkana inta badan ma ogola, waa ogtahay. Ciyaalka yaryar wiilba ha ahaadee markuu soo noqdo oo la waayo badda u jiraa laysdhaho korkiisa la dhadhamiyaa moogta. Marka waxaan rabnaa inaan u sameyno dumarka qeyb u gooni ah, because dumarka mararka qaarkood jalaabiib weynay ku galayaan, waa lagu jiidi karaa, way ku qaawiyaan meelaha qoftan si fiican dabaal u aqoonin intay geed ku xiraan ay marmar gudaha geehayaan. Marka dad badanaa dhib ku qabo oo jeclaan lahaa in meel gooni ah loo sameeyo. Gobolkana waa ka codsanay in badda ma aragta hal dhinac loo xiro. Adaabta islaamkana way ku jirtaa in dumarka meel gooni ah helaan, dhar aan khatar ku naqahaynina helaan, ay ku dabaalan karaan, korkoodana maaragta sida islaamka ogol yahay u asturan yihiin. Marka dumarkii carruurta waxaan u leeyahay saas waa saas. Iskuulaadkana aan u helno meelaha oo maaragtay swimming pool camal inta la sameeyo, laakiin swimming pooladaasna loo sameeyo in wax lagu tababaro carruurta, macallimiinta oo dabaasha ciyaalka bari laheedana la kordhiyo oo sharciyada la baro oo iyo nidaamkii oo loogu sameyn lahaa waxaas.
Intaana ka dhex bixin isla dabaasha, waxaa lagu jiraa hadda waqtiyada ugu adag ee badda dadka ku dhamaadaan. Maadaama ururkaaga uu ka shaqeeyo badbaadinta nafaha, ma sameyseen wacyigelin bilooyinkii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey dhalinyaro badana ku dhamaadeen? Ma sameyseen wacyigelin urur ahaan, ka urur ahaan, in bulshada ay ka digdoonaato?
Waa sameynaa inta badan, qaarkeen waa tagnaa ardada oo maaragtay mariinka dhigtaan oo kale, waa la xiriirnaa, waa u sheegnaa waqtiyada. Xataa marmarka qaarkood waxaan tusnaa ababka maaragtay badda markay degan tahay markay kacsan tahay laga fiirin karo. Hadda waxaa noo maqan calamo oo meelaha khatarta iyo lagu dhejiyo iyo maxaa la dhahaa maaragtay waxaan ku dadaaleynaa radio Banaadir oo kale ama gobolka oo kale in xiliyadan camal ay khatarta tahay wacyigelin gaara laga bixiyo. Qorshahaas oo dhan waa ku jirnaa oo saas inaan dadka la wacyigeliyo. Hawshana mar dhow haddii Ilaahay idmo within 2 months inay noogu bilaabataan jecelnahay. Marka waxaan aruurinay dadka dabaasha yaqaano, iyaga waaba yaqaaniin, laakiin waxaa la baraa haddii Ilaahay raalli ka noqdo sida ay dadka u badbaadi lahaayeen, wiilasha, wiilal iyo dumarba. Marka lixda toddoba degmood oo maleha dhinaca badda xigaan oo xeebta xelaan, kuwaasaan maaragta ku tashanay inaan ka bilowno, iyaga dadka degan ay noo soo diraan oo degmo walbaba qaar ka soo qaadna insha Allah. Qorshaheeda runtii waa noo qorsheysan yahay. Waxaan sugaynaa keliya waxa waaye kharashaadkii aan waxaan ku samayn lahayne degmo walbana oo hadhow ka soo saarno sharciyadii maaragtay loo samayn lahaa, ilaa wax in heshiis lagu yahay ay ku habboon tahay.
Waa gartay. Haddeen u laabano arrinteeni orodka iyo Nasro, bulshada Nasro waxay kala kulantay dhaleecooyin badan haddii baraha bulshada ahaan lahaayeen, dadka qaar xataa inay matalaan ay ku dhawaadeen. Maxaa baaq u direysaa?
Horta bulshadeena hal waxaan ceeb ku leenahay, waxaan jecelnahay qofka inaan iska xukumno oo ma aragtay saas inay yeesho ma ahayn iyo saan inay yeesho inaan niraaho. Qaaraa waxyaabo xunxun afkooda ka soo baxayaan, diiniyanna ma fiicno. Waxaa fiican qofka inaa haddaa waanihayso wax fiican u sheegaysid, laakiin xumaan inaa u sheegtid ma aha. Gabadhaas aniga khaladka iyada ma lahaan leeyahay, waa try garaysay yacni videoha aan ka arkay moraal fiicanaa ka muuqday inay wadankeeda matalayso, inay ma aragtay dad aqoon-yahana ah matalayso. Waxaa laga yaabaa meeshii ugu horreyso hadda inta 170 wadan ka kala socdaan arday ah markay dhex gashay laftirkeeda maskixiyan inay si kala naqatay. Qof wadan dhibaato ka jirto oo sharciyada qaarkood lahaynina waa hubaa inay tahay. Qof oo waaniso oo talo u sheegtana Ma dareensani inay la socotay, because hadday la socon laheyd wax badanaa iska bedeli lahaa, oo dadkeenana maba qabno counseling, inta badan qofka daba socda ma lihin. Waxaan leeyahay dadka gabadhaas waa dadaashay, waa qaldan tahay, waa qaldan yihiin kuwa xumaanta ka sheegaya oo inay ka joojiyaan waa fiicnaan laheyd. Iyadana waxaan leeyahay waa kugu faraxsannahay, waana matashay haddaan haweennahay. Haddaa gadaal martay, beriyaa horumaraysaa insha Allah. Waxaa guul ah inaad geesiyad tahay oo aad ka qayb gashaba meesha. Wax qalad aad samaysana ma jiraan. Khaladkana keliga, yani haddii khalad la galayana, maaragtay, kooxihii ku waday, kooxihii ogaa, oo hadday noqoto wadanka wasaaradaha aa kula leh, keligaa ma lihid. Marka waxaan leeyahay niyadda degso insha Allah.
Aadan kaaga mahadcelinay maama Caasho Geesdiir waqtigaa inoo soo hurtay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa rajeynaya wacyigaas inay kaa qaadan doonaan. Sidoo kale Nasro oo dhaleeceyn badan u imaadana waxaa rajeynaya in ay qaadan doonto taladaada ee sanadaha dambe soo adkeyn doonto. Guud ahaan barnaamijkii Caraweelo arrimaha haweenku anaga inta anigoo Bushra idinla socodsiinay, kaamirada farsamada Maxamed Xasan ayuu ahaa. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.